Ciyaartan ayaa u dhexaysay xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda, iyadoona ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u badanaa. Kulan ciyaareedkan ayaa ahaa mida ku saabsan isdhexgalka bulshada, loogana gogol xaarayay munaasabadda 15-ka Meey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ahayd mid kubadda cagta ahi, waxayna ku soo idlaatay 4-2 gool oo ay guusha ay ku raacday xildhibaanada golaha shacbiga Soomaaliyeed. Xildhibaan Geney waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaanadii qaranka iyo golaha wasiirada oo tartan ku galay Sbartiiba Lugino. Waxaan idin sheegaa oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, baarlamaanka Soomaaliyeed bacdama ay wakiil ka yihiin maanta dhulka aan ku jirno golaha wasiirada, banooniga waxaan uga badinay 2-2 iyo 4 aan uga badinay. Dheeshii xirigjiidkana waa barbardhac. Marka saasaad ogaanaysaan, shacabkana waxaad ogaanaysaan baarlamaankiinu mar walba inuu wakiil saas idinkaga yahay.
Qaybtii kale ciyaarta ayaa waxay ahayd mid xarig jiida, waxayna ku soo dhammaatay barbardhac. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Nuux ayaa warbaahinta la hadlay.
Isdhexgalkii bulshadayna tani ka mid tahay ciyaartan xiisaha badan in maanta wada fiirsanay ama aan ka wada qayb galnay, oo runtii ah wax ku cusub gudaha dalka. Laakiin waxaan rajaynaynaa tan iyo kuwo kaloo ka xiiso badan ilaa iyo 15-ka bish inay noo qabsoomi doonaan. Munaasabaddanna waan ku faraxsanahay sida u dhacday, sida baarlamaanku xukuumadda diginta uga dhigana waad la socoteen. Marka tac sidaa u taalla golaha wasiiradana waan ugu hambalyeyna. Aad baad umahadsanta.
Kasoo qaybgalayaasha usoo daawasho tegay kulankani ayaa si diiran u soo dhoweeyey ciyaartani maanta dhex martay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah, ciyaarta aad u fiicneed, waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Ciyaartan hadda ilaa hadda waqtigii loogu talagalay ku dhamaatay, waxay ku dhamaatay 4-2, I think so. Marka xildhibaanada, saaxiibada xildhibaanada taageersanahay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.